Dadka reer Suuriya waxay ka soo doogayaan tobannaan sano oo dagaalo sokeeya. 2025-ku waxa uu ugu bilaabanayaa raynrayn iyo wejiyadooda oo ay farxadi ka muuqato, kadib markii 8-dii bishan lasoo afjaray xukunkii dadqalka ahaa ee Bashaar al Asad. Waxaa jirta rajo badan oo gashay dadka Suuriyaanka, taasoo kaliftay in maanta qaxootigii ugu badnaa laga heli karo meel walba oo caalamka ka mid ah, oo dadkoodii ay dib uga soo laabanayaan. Waxaa laga gudbayaa dagaal galaaftay nolosha malaayiin Suuriyaana, burburiyey magaalooyinkii camirnaa, dalkaana ka dhigay meelaha ugu xun ee bini aadan ku noolaado. Ha yeeshee rajadu uma qarxoona sida loo malaynayo, waayo marka la eego caqabadaha waaweyn ee hor yaalla kooxda xukunka la wareegtay iyo sida looga gudbi karo dhawaaqa rasaasa tobanaanka sane ka dhacaysay dalkaasi, waxaa kuu soo baxaya in Suuriyaanku ay wajahan yihiin sanadkan isgoys khatar badan oo saameyn ku yeelan doona sida ay dunida qayb uga noqdaan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa qodobo dhowra oo ku saabsan jihada ay Suuriya u dhaqaaqayso kadib caydhintii Bashaar al Asad.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Muuqaalka maamulka cusub iyo arrimaha gudaha. Dhowaan dalka Suuriya waxaa laga dhawaaqay dowlad ku meel gaara oo ay madax ka yihiin dagaalyahan gacansaara lahaa Hay'atu Taxriir Ashaam oo la yidhaahdo Maxamed Albashiir ayaa xukuumadda hogaaminaya. Ra-iisul wasaaraha cusub waxauu horey madax uga ahaa maamulkii Idlib ee waqooyi galbeed dalkaas. Wuxuu hogaamin doonaa dowlad ku meel gaara ilaa bisha Maaraj ee sanadkan 2025-ka. Xukuumad cusub oo u badan xubno xiriir leh hogaamiyaha talada qabsaday ee Maxamed Al Goolaani waxaa hor yaalla tabashooyin lagama maarmaan ah oo ku saabsan sidii hubka looga dhigi lahaa boqolaal maleeshiyaada oo hubaysan iyo sidii loo abuuri lahaa jawi laysku ogolaysiinayo militariga uu madaxweynahoodii ka cararay iyo maleeshiyaadka hubaysan ee dhufaysada ku kala jiray. Dhacdo kale waa in Hay'at Taxriir Ashaam ayna ahayn cidda keliya ee hubaysan. Suuriya waxaa ka jira jamhado tirabeelah oo afkaan ahaan ka duwan kooxda talada la wareegtay. Xoogga Dimuqraadiga Suuriya oo ku abtirsada Kurdiyiinta dalkaasi ayaa ka ah 10%. Waa koox gooni u hubaysan oo xiriir dhow la samaysatay Maraykanka. Dagaalkii looga soo horjeeday kooxda Daacish ayaana hub badan u soo waariday, waana koox hubaysan oo si xooggan talada wax ugu leh. Kooxdan waxay isku ballaarisay waqooyiga bari dalkaas kadib guuldarrooyinkii ururka Daacish, ayaana ku jirta dagaal dheer oo ay kala soo horjeedaan Turkiga, iyaga oo xiriir kala dhexeeya kooxaha goonigoosadka ee Kurdida ee Turkida ay la dagaalamayaan ee PKK. Waa aafo taagan oo ilaa iyo hadda aan jid loo haynin. Inkasta oo bilowgii kooxaha Kurdiyiintu ay sheegeen inay madax ku yihiin oo ay ogol yihiin xukunka Maxamed Al Goolaani, haddana waa caqabad taagan oo saameyn ballaaran yeelan doonta. Syria National Army ama ciidanka xorta ee Syria waa koox kale oo hubaysan, waana dallad midaysa kooxo afkaar ahaan kala duwan oo taageero dhaqaale ka hela dalka Turkiga si ay ula dagaalamaan kooxdii hore ee Kurdiyiinta. Iyaguna waa ciidan gaaru taagan. Inkastoo Ankara ay ciidankan taladiisa leedahay inta badan sida la sheego, haddana gulufka militari ee soo bilowday bishii Novembar dhammaadkeedii ee xukunka lagu dhaafiyey Bashaar al Asad, kooxdan aad uma firfircoonayn, waxayna Turkidu si xooggan u garab istaageen dhinaca kale kooxda Hay'at Taxriir Ashaam ee uu hogaamiyo oo Maxamed Al Goolaani. Maleeshiyaadka Daruusa. Daruusiintu waa dagaalyahano gacansaar la leh dowladda cusub ee ka dhalatay Suuriya. Waxay dagaal kala soo horjeedeen xukunkii Bashaar al Asad. Koox hubaysan oo ka dagaalanta koonfurta galbeed ee dalkaas ayaa qayb ka ah koox diimeedyo lagu qiyaaso 1 milyan oo degan dalalka Suuriya, Lubnaan, Urdun, Falastiin iyo Israa'el. Sidoo kale kooxda Daacish ee hore looga adkaaday ayaa weli u muuqata in cabsideedu ay ka jirto dalalka Ciraaq iyo Suuriya oo joogitaan ay ku leeyihiin. Saamaynta Ruushku waa aafo halisa. Moscow saamaynta ugu badan ayay dalkaas ku leedahay. Dhammaan wadamada shisheeye ee ku sugnaa gudaha dalkaas dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay waa midda ugu saamaynta ballaaran. Ruushku dalkaas waxa uu ku leeyahay saldhigyo military oo ugu wen yihiin kuwa ku yaala magaalada Tartuus iyo kancirka ee ku yaala Xamiim, kuwaas oo u suuro geliyey in Bashaar al Asad ay xukunka muddo dheer ku ilaaliyaan ilaa ugu dambayntii laga baacsaday dhammaadkii sanadkan. Sida ay dhowaan shaacisay New York Times.
Ruushka ayaa la arkay isagoo hub culus kala baxaya dalkaas saldhigyadiisa ciidan ee ku yaala Suuriya. Dhacdo kalena waa sida ay isula jaan qaadi karaan dowladda cusub ee Suuriya iyo Moscow aynan wax naxariisa dhexoolin marka laga hadlayo galka saamaynta Turkiga. Ankara waxay isku arkaan in guul ay joogaan markii kooxda uu sida weyn u taageero ee Hayat Taxriim ay talada ka baacsadeen Bashaar al Asad, waana dal kale oo saameyn aan dhayalsan karin halkan ku leh. Tan iyo bilowgii dagaalkii sokeeye ee dalka Suuriya, Turkigu waxa uu hoy u noqday ugu yaraan 4 milyan ilaa 6 milyan oo Suuriyaan ah, waxaana tababar iyo dhaqaale ahaanba ay si weyn u garab istaagtay kooxaha ka soo horjeeday maamulkii dhacay ee Bashaar al Asad, gaar ahaan kuwa ay isaga danta badan ugu jirto ee uu kula dagaalamo kooxaha hubaysan ee Kurdiyiinta. Waa marka laga hadlaya dhinaca Turkiga. Si la mid a sida Ruushka, Ankara waxa ay saldhig ciidan ku leedahay gudaha dalkaasi Suuriya, waxaana u dheer in Turkigu uu qayb ka mida Suuriya ka sameeyey aag caagan oo ciidankiisu ay ku xoogan yihiin, lagana mamnuucay ciidankii Bashaar al Asad. Dhowaan waxaa magaalada Dimishiq booqasho ku tegay wasiirka amuuraha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, oo ah hoggaanka cusub ee Suuriya, kala hadlay dhismaha cusub ee dowlad xooggan oo ay Suuriya yeelato iyo nooca uu noqonayo xiriirka ay la yeelanayso Turkiga. Sidoo kale Ibrahim Kalin, oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee Turkiga ee MIT, ayaa tegay isna Dimashq, halkaas oo wadahadal gooni ah kula yeeshay dhinaca Turkiga. Turkigu hadda waa uu calanwalaynayaa marka laga hadlayo gudaha Suuriya, waxaana uu aaminsan yahay inuu helay xaliifkii ugu wanaagsanaa ee gobolka. Laakiin wax kastaaba weli su'aalo badan ayaa dul jooga oo ay ka mid yihiin kooxaha kala midabka ah sida gudaha Suuriya iyo danta Turkiga ay isku dhexgelin karaan. Tusaale ahaan, marka laga hadlayo Abu Maxamed Algoolaani oo dalkaas taladiisa haya, Turkiguna hadda ay ku qanacsan yihiin, wuxuu u baahan yahay inuu haysto raalli ahaanshaha Kurdiyiinta. Laakiin Ankara waxay u aragtaa inaysan laysku hayn karin iyaga iyo Kurdiyiinta, oo urur argagixiso ayay u aqoonsan yihiin YPG oo ay doonayaan in la tirtiro. Sida ay u aragtay Israa'iil waa qodob kale oo taagan. Wax yar uun markii lasoo afjaray madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad, Talaabiib waxa ay bilowday duqeymo dhinaca cirka oo ay ka geysanayso magaalooyinka Suuriya. Qaybo badan ayayna soo gashay xuduudda labada dhinac ay kala sixdeen 1970aadkii. Talaabiib oo xiriir qarsoodiya la lahayd madaxweynihii dalkaasi ee dadkiisa xasuuqayay waxay qaaday boqolaal weerar oo cirka ah oo ay damacsanayd inay ku naafayso goobaha kaydka hubka, saldhigyada kiimikada iyo goobo waaweyn oo ku yaalla Xumus, Xamaa iyo magaalada caasimadda ee Dimishiqa. Kooxda qabsatay xukunka Suuriya ayaa xilligan diyaar aan u ahayn dagaal ay la galaan dhinaca Israa'iil, iyagoo hogaamiyahooda uu telefishinka ka sheegay in waqti xaadirkan ayna wax walba ka hormarinayaan dhisidda xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeeshaan caalamka oo ay baahi weyn u qabaan. Xiriirka Washington. Dhinaca Maraykanku waxa uu yeelanaya madaxweyne cusub oo xafiiska la wareegaya dhammaadka bisha koowaad ee sanadka ayaa weli si rasmi aan u caddayn mowqifka ay ka leedahay Suuriya iyo qaabka u ekaan doono xiriirka dhex mara labada wadan ee Suuriya iyo Maraykanka. Sida la ogyahay, Maraykanku ciidan kumanaan ah ayaa weli kaga sugan gudaha Suuriya, cid walbana way uga baahi badan yihiin xiriir diblomaasiyadeed oo lala samaysta dhinaca iyo Suuriya. Waxaana dhowaan dalkaasi Suuriya gaaray wafdi sare oo ka socda dalka Maraykanka, kuwaasoo hoggaanka cusub ee Suuriya ay iska xog wareysteen dibudhiska Suuriya xooggan mar kalena ka hana qaada gobolka Bariga Dhexe iyo danaha Maraykanka, oo ay ka mid tahay afar qodob oo ay ugu foolaadsan tahay inay Maxamed Algoolaani iyo kooxdiisu ay damaanad qaad rasmiya u keenaan inaysan caqabad ku noqonayn dhinaca iyo Israa'iil. Ugu dambayntii, isku darka caqabadahaas ay weheliyaan wax ka beddelka dastuurka, qabashada doorashooyin qof iyo cod iyo dib u heshiisiin Suuriyaanka kala irdhoobay waxay u muuqdaan kuwo u baahan waqti iyo maskax fiyow oo looga fadhiyo hoggaanka talada dalka Suuriya la wareegay, iyadoo weliba ay dheer tahay dhammaan caqabado waaweyn oo hor yaalla oo dhinaca dhaqaaluhu ay qayb ka yihiin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.